Salaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wasaxbihi waman tabicahum biixsaani ilaa yowmi ddiin. Sida istaraatiiji ama strategic planning, markii ugu dambeysay oo mawduucan aan wax ka iraahdo last year December meelahaas oo ahaa, waxaan u malaynayaa waxay igu qaadatay 16 saacadood, 2 maalmood oo full time ah, min 8da subaxnimo ilaa 4ta. Caawana waxaan haystaa 50 minutes iyo wax ka yar. Marka waxaad garan kartaan barnaamij 2 maalmood u baahan minimum in lagu soo ururiyo daqiiqado kooban, yani waa spaceka u baahnaa wax 3-4% ka yar. Anyway, waxaan rajaynayaa in culimmada xooggoodu aad bay mawduucan uga dheregsan yihiin ama u fahamsan yihiin. Marka waxaan isku dayi doonaa inaan mawaadiicda ra'iisiga ah ee ku saabsan canaawinta ra'iisiga inaan xoogga saaro, insha Allahu tacaala. Kelmaddan marka التخطيط الاستراتيجي in general ahamiyadda uu leeyahay waxa weeyaan in mu'asasa ama organization uu ka tago one point. For example, haddii organization uu joogo point A, uu rabo inuu gaaro point B, yani noqdo kale inuu gaaro, yani haddana halkan uu joogaa mu'asasa, organization, wixii la doono ha noqdo. Mawduucan wuxuu cajaa'ib ku leeyahay waa generic. Generic waxaa laga wadaa waa mawduuc idaari ama leadership, qiyaado ku saabsan oo any majaal kasta ay u siman yihiin. Tadbiiqa laga yaabaa inay kala duwanaadaan markuu yahay business, markuu yahay non for profit ama charity iyo wax lamidka ah, iyo dowlad markay tahay, government agency. Laakiin sida kale waa mawduuc oo loo siman yahay, yani kuma gaar aha field gaara ama majaal gaara kuma ah. Marka taas waay buu runtii ahmiyaddiisa u leeyahay. Marka markii la rabo mu'asasa mucayana inay ka tagto meesha ay joogto oo ay rabto point B, ayaa wuxuu muhiim u yahay in la sameeyo strategic plan. Hadda التخطيط الاستراتيجي waa process, waa camaliya. Camaliyadaas marka waxaa ka soo baxaya oo natiijada la rabo inay dhasho waa documentigaas la yiraahdo الخطة الاستراتيجية ama strategic plan. Marka waa khudadii الخطة الاستراتيجية, waa outputka ama waxaa natiijada ka soo baxaysa marka camaliyadan التخطيط الاستراتيجي la sameeyo. Hadafkuna waa in meesha hadda la joogo laga tago, la isku dayo in la gaaro nuqda B mathalan. Waxaa kaloo runtii uu muhiim u yahay in mu'asasa kasta ay ogaato iyo cidda danaynaysa taqadumka ay mu'asasadaas ay samaynayso, maxaa u qabsoomay, maxaa xaggee hiigsanaysaa oo u socotaa. Waa documenti runtii nool oo cid kastoo rabta inay fahamto mu'asasadaas ay tahay inay documentiga akhrido. Waxaa kaloo runtii uu muhiim u yahay in la isku qiimeeyo oo qofku mathalan khuda kuu degsanayd, khudadii maxaa kaaga qabsoomay, resourceka haysato iyo mawaaridda la haysto, mawaariddaasi xageebay ku baxdaa? Ma waxay ku baxdaa meelihii awlawiyaadka u lahaa mu'asasadaas ama organizationkaas, mise meelo kale ku baxdaa? Yani waa documenti runtii aada u muhiima. Marka khuta الاستراتيجية waa aad bay key u tahay dhanka managementga iyo leadershipka. Marka maxay waxaan rabaa inaan marka xoogga saari doonaa yani canaasirta ay khudadani ka koobnaan doonto ama barnaamij camaliyada تخطيط الاستراتيجي ay ka koobnaan doonto iyo waxyaala la yihahdo أطر استراتيجية ama frameworks, strategic frameworks, oo runtii iyaguna ay fududaynaya in shaqada التخطيط الاستراتيجي la qabto fududaynaya. Marka in fact markii la rabo in mu'asasa ama organization uu ka tago nuqda A uu gaaro nuqda B, waxay u baahan tahay in fikrad laga haysto meesha la rabo in la aado. Yani mathalan hadda xaggee baynu joognaa?
Xaggee baynu rabnaa inaynu u guuro? Waad ogtihiin reer miyigeenu xataa runtii dhaqankeena wax badan baa idaarada iyo leadershipka badan baa saldhig u ah oo ku jira. Marka sahan baa la galaa. Marka nuqda B maalan in la tago waxay u baahan tahay in la leeyahay vision ama ru'ya. Ru'yadaasi waxaa ka duwan ru'yada, waan ru'yada yani ka duwan waxaan la yidhaahdo dreamka ama xulmiga. Xulmiga iyo waa kala duwan yihiin ru'yadu. Xulmigu waxa weeyaan wax yani dadku ay iskaga riyoodaan oo aan la qaban karin. Masalan, haddaynu niraahno oo kale mu'asasadan aynu hadda ka wada tirsannahay, 5ta sano xilliga doorashada soo socota, tan 26ka maahana tan ku xigta waddanka, annagaa waddanka u talin doona. Rabna waxaan noo muuqda inaan waddanka u talin karno, islamarkaana shareeca waddanka lagu wada xukumi karo min daraf ilaa daraf. Yani arrinkaasi ma vision buu yahay mise ru'ya wey mise waa xulum? Waxay ku xirnaanaysaa ilaa intee buu yahay practical ama uu yahay wax la qaban karo oo realistic ah. Marka visionku waa inuu yahay waa wax kuu muuqda 5 sano kadib ama xilli mucayana inaad noqon kartid oo runtii realistic ah, meel ay tahay reerka inaad u rarto. Ama reerka markaynu rarayno, waxaynu ognahay meesha loo rarayo inay tahay meel roob leh, waxaynu ognahay meel nabada inay tahay. Yani qofku waa inuu wixii ay tahay wax xaqiiqoobi kara oo aan just xulum keliya aan ahayn. Marka daruuri waxaa inuu jiro marka la rabo noqdo B in la tago vision inuu jiro oo ama ru'ya inay jirto. Ru'yadaas marka waa waxa xukumaya dhammaan camaliyaadka la qaban doono oo dhan, iyadaa xukumaysa. Okay, halkaa marka haddaad u fiirsataan kelmadani strategic planning ama takhdiid istaraatiiji waa kelmad murakaba wey oo waxay ka kooban tahay laba kelmadood. Mid waxa weeyaan strategy, midna waxa weeyaan planning ama plan in la sameeyo. Labadaas oo la isu geeyey bay ka kooban tahay. Fact waxaana hadda sifa iyo mawsuuf wa. Sifadu waa strategic, mawsuufkiina waa plankii ama planningkii. Waxaa marka asaas ah yani waxna waa plankii, then waxaa planku wuxuu noqon karaa action plan, strategic plan, business plan, bla bla bla. Marka nooc ka mid a khutooyinka la adeegsado weeyaan strategic planku buu ka mid yahay. Marka labadan kelmadood baa u baahan runtii in aada loo fahmo intaanan canaasirta strategic plan ka kooban yahay aynan guda gelin. Waxaana samayn kartaan insha Allahu tacaala, maadaama aan la wada joogin ama la isu jeedin, mar kasta oo aan wax markaasi u baahan in istifsaar laga bixiyo waa okay. Yani aad baan usoo dhaweynayaa, weliba haddii xataa ragga qaarkood comment garayn karaan ama tacliiqin karaan. Doctor Shaafici, Sheekh Maxamed Cabdiweli, rag badan oo mawaadiicdan aada u daneeya baa hadda ku jira. Marka meesha loo baahdo in lasii cayiliyo ama u baahan istifsaar in laiska weydiiyo, maadaama just in la hadlo keliya aanay ahayn, dadku ay wuxuun inay kala tagaan ayuu yahay, daqiiqadahaas laga faa'iidaysto aad baan usoo dhaweynaya. Okay, marka labadani kelmadood oo dadku isku khaldaan, aad baa la isugu khaldaa. Haddii hadda la yiraahdo waa maxay strategy, dadku xooggiis waxay ku oranayaan strategy waxa weeyaan waa long term plan, yani waa khuta yani baciidat almada, saasay ku oranayaan, which is not actually, yani xaqiiqana maaha, lana waa laba shay oo aada u kala duwan, strategy iyo plan, sababtoo ah su-aalaha ay ka kala jawaabaan ayaa aada u kala duwan. Mathalan strategiga oo kale wuxuu ka jawaabayaa su-aalo ay ka mid tahay maada iyo limaada, yani Ingiliishka waa what and why buu ka jawaabayaa, ama maada iyo limaada. Plankuna wuxuu ka jawaabayaa mathalan su-aalo ay ka mid tahay mataa, kayf iyo man, yani waa when, how iyo who. Yani su-aalahaas marka waa su-aalo kala duwan wey. Haddii ay marka ashyaadu ay ka jawaabayaan su-aalo kala duwanna, dee inaan isku mid ahayn yani waa waadix wey. Runtii strategiga Qur-aanku aad buu uga buuxaa, oo hadda qisadan, qisooyinka Suurat Albaqara, Qisadan Daawuud aad baa loogu soo qaataa, yani xataa gaaladu xataa runtii waa soo daliishataa qisadan Nabiyullaahi Daawuud iyo Jaaluut. Iyagu waxay dhahaan David and Goliath, iyadoo kartuuna bay xataa jirtaa. Waxay u tahay hadda ka hor maraan qolo tababar u bixinayo strategic managementiga, fact waa tusiyay isagoo kartuun ah, kartuunadan ciyaalka, yani wixii oo kartuun camal ah, sababtoo ah qisadaas waxay cajiib ku leedahay. Jaaluut nin camaaliqadii ka mida waa saade dabcan la wada socotaan. Daawuudna wuxuu ahaa wiil yaroo dhalinyaro ah oo xoolo raac ari jir ah marka xilligaas. Marka ciidanka camaaliqada, ciidanka kalena waxaa watay Daaluut. Daaluut marka ciidankiisu aad bay u cabsanayeen oo way u babac dhigi waayeen camaaliqada. Waagi hore waxaa jiri jiray mubaaraza wax la yidhahdo. Marka mubaarasadii labadii ciidan 40 maalmoodba maalin walba intuu meesha dhexe yimaado Jaaluut wuxuu ku qaylin jiray, "Yaa isoo baxaya?" Nin cimlaaq oo xoog badanna wuu ahaa oo dee armor qafilan oo gaashaankiisa iyo warankiisa iyo seeftiisa iyo wixiisa dhan u dhan yihiin oo wiil bale ah. Marka aad baa looga baqay ilaa uu subax walba halkaa ka challenge gareeyo uu yidhaahdo, "Qofkii mubaarasada ku adkaada baa ciidankaasa adkaaday oo guuleystay." Marka Daawuud, sida qisadu dabcan israa'iiliyaadku, qisaska israa'iiliyaadku ay sheegayaan, Daawuud oo markaasi raashin u keenay ciidanka, waa u adeegi jireen reer ag degan oo reer miyi ah oo ciidankaas ay supply ka qaataan. Marka ayaa maqlay ninkan maalin walba caraytamaya. Markaasuu yiri, "Anaa u baxaya." Waa weli yaroo dee aada u dhalinyara. Aad baa marka runtii Daaluut iyo ciidankii waa la yaabeen, wiilkan yarkaaseeba ugu bixi karaa? Iska dhaaf, yiri, anaa ugu baxaya. Isagoo marka jeesjees uu qaadan waayey runtii Jaaluut wiilka yaroo qaarka hore qaawan oo yani aan hubba wadan, yani seef xataa inuu qaato waa diiday. Laakiin wuxuu watay bahalkan warafka sling, warafkan oo dhagaxa lagu tuuro, Falastiiniyiinta iyo hadda Yuhuudda ay ku dhagxeeyaan, inaguna aynu shimbiraha iyo beeraha ay kaga ceshan jirnay. Waraf buu wataa ninkan oo nin qafilan oo hubaysan oo halka taagan. Ninkii marka wuxuu sameeyey Nabiyullaahi Daawuud, warafkii buu shan dhagax buu qaatay oo xoog badan oo yaryar dabcan qaadi kara warafka. Warafkii buu isagoo u jira masaafo u jira masaafo, yani dee isu muuqdaan, isu dhow yihiin, laakiin aanay isun gacanta kala gaarayn, ayuu warafkiibuu qaatay, dhagaxiibu halkaas laanka wejiga kaga dhuftay. Waraf aada xoog badan. Ninkaana ma filayn yani hub waraf wax noocaasa lagu dagaal lagu adeegsanaya. In fact aad buu u dhaawacmay, ilaa skullka waa dilaacay, waa suuxay, wuu dhacay. Markuu dhacay waa dul yimi, seeftiisa uu ka qaaday, madaxuu ka gooyey. Arrintaas marka argagax waxay ku riday ciidankii camaaliqada, sidii bay ku jabeen. By the way, muhiimadda marka waxay tahay choiceka, weapon of choice, yani qofkani khayaarka uu adeegsaday Nabiyullaahi Daawuud iyo khayaarka uu adeegsanayey Jaaluut oo quwa iyo yani difaaca jirkiisa, birtan, hubkan musallax u adeegsanayo iyo waran iyo ba isaga wuxuu ahaa khayaarka uu rabay inuu dagaalka ku galo. Baynamaa Nabiyullaahi Daawuud khayaarkiisu uu ahaa inuu waraf isticmaalo, waraf inuu isticmaalo. Marka mararka qaarkood dagaalka inaad ku guuleysatid ama inaad competitionka iyo sibaaqa ku guuleysatid waxaa xukumaya qofku go'aan khayaarka uu qaadanayo, inuu ceelka aad ka degtid, inaad meel taaga aad degtid, khayaarkii waay. Marka istaraatijigu waxay marka kuu muujinaysaa waa maxay khayaarka, choiceska ay tahay inaad qaadatid si aad sibaaqa ama competitionka aad marka ugu guuleysatid. Marka waa khayaarkii iyo why. Baynamaa markii khayaaraadkii aad xadidid, masalan hadda haddii aan usoo laabto inaad noqdo A laga tago, noqdo B la aado, waxaanu niri waa inuu jiraa ru'ya oo mu'asasadu xaggee la rabaa inay gaarto. Hadda halkan inuu joognaa, xaggee rabnaa inaan tagno? Waxaan rabnaa noqdadaasaan rabnaa inaan tagno. Waa maxay marka khayaaraadka ay tahay inaan qaadano si ay u xaqiiqowdo ru'yadaas? Marka ru'yada waxay xadidaysaa inay buuxiso gapka u dhexeeya ama jihadii la aadi lahaa, directionkii la aadi lahaa iyo khayaaraadkii la rabay in la qaato.
Si khayaaraadkaasi ay u xaqiijiyaan ru'yadaas. Yani ru'yadani see ku xaqiiqoobaysaa? Waa inay jiraan dabcan khayaar. Markaan leenahay badanaa strategic choice, maaha any choice maaha. Yani strategic choiceku waa wax u baahan in aad cagsigiisu stupid maaha. Yani waxaad ka degay waa laba shay oo almost labaduba ay siman yihiin ama ay waa inaad kala rajaxdo aada u baahan tahay. Laakiin hadday noqdaan laba shay oo midi uu yahay usan qiimo lahayn, ma aha marka khayaar istaraatiiji ah. Mathalan, qofku haddii dabco inuu kala doorto inuu salaada tukado iyo inaan salaada tukan, yani that's no strategic choice, sababtoo ah laba shay oo dee la kala dooran kara maaha. Shayga marka aad waa inaad istaraatijigu waa inaad ka tagtaa waxyaalo fara badan si aad waxyaalaha qaarkood aad focuska u saartid. Yani waxaad ka tegeyso khayaar marka waa inaad doorasho samaysid, waa inaad samaysaa waxa la yirahdo trade off, oo ah inaad waxyaalo badan oo aad ka maarantid waa inay jiraan ood khayaarkan uga maarantid. Marka waa inay jiraan, waa maxay khayaaraadka iyo goalska, ahdaafta ama awlawiyaadka ay tahay inaad xoogga saartid, oo hadhow resourcekaagii iyo mawaaridaadii iyo waqtigii iyo kawaadirtaadii iyo waxaasoo dhan waxaa la rabaa inaad ku bixisid khayaaraada kan waxyaalaha ay xukumayaan. Marka ru'yadii baa xadidaysa ru'yadaasi waa maxay khayaaraadka ay u baahan tahay iyo awlawiyaadka si faraaqan, yani gapkan in loo buuxiyo. Marka istaraatiijiyadu waxay xadidaysaa jihada la rabo in la aado, directionka la rabo in la aado si loo gaaro point B. Mararka qaarkood directionku inuu toos yahay khasab maaha. Meelaha waxaa laga yaabaa inay buuro ku jiraan, togag inay leeyihiin, meelo kaymaa inay jiraan. Waxaase marka waxay u baahan tahay inaad raadisid wadadii saxda ahayd ee ugu dhow ee ku gaarsiin lahayd pointigaad u socotay, adigoon jihadii ayaan kaa lumin, iyadoon jihadii aysan kaa lumin. Marka in fact strategigu wuxuu ku siinayaa compass oo kale weeye. Compassku waa bahalkan jiheeyaha oo kale waaye. Marka wuxuu kuu jihaynayaa sidii aad ru'yadaasi u xaqiiqoobi lahayd. Waa maxay awlawiyaadka iyo khayaaraadka aad qaadan? Yani tacriifka ugu fiican, schools fara badan baa jira oo kala duwan, rag badan oo gurus baa wax ka qora barnaamijkan strategiga. Asalkiisuna dabcan military uu kasoo jeeday iyo art of war. Marka iskuulka rabto ha noqoto, definitionada ugu fiican marka oo strategigu runtii ama tacriifyada ugu fiican waa in qofku uu dejiyo khayaaraad isku dabran, waxa la yidhaha integrated choices, khayaaraad isku dabran oo qofka dadka aad u adeegeyso. Marka hadduu business yahay, customerskaaga, haddii aad ay siyaasad tahay, dadka publica, haddii ay tahay, maxaan ku rahdaa, muasasa, dadka danaynaya, dadkaas desirekooda compel garanaya adiga inay ku doortaan. Yani inaad inay choiceskani waxay xadidayaan dadka aad u adeegeyso inay ku qancaan servicekaaga, inay adiga ku doortaan. Yani competition mar walba sibaaq baa jira. Sibaaqaas marka waxaad u baahan competitive advantage. Advantage waxa weeyaan sabaq inaad ku leedahay munaafasadii, superior performance, yani taas waxa الأداء عالي، الأداء عالي. Labadaasay marka ay ku siinayaan khayraadka aad qaadanayso oo adaagaagu waxa weeyaan wixii lagaa rabay inaad qabato, standardskii inaad dhaafto, yani benchmarkii, levelkii lagaa rabay shaqada inaad qabato inaad ka kormartid. Labadaasba runtii waxaa keenaya marka strategiga kuu keenaysaa. Taas marka waa strategiga. Labadii owla hadda labadii kelmadood baan ku jiray. Plankii marka isagu wuxuu u baahnaanayaa markii aad halkan awlawiyaad samayso iyo khayaaraad, markaad choice aad samayso ka tarjamaya ru'yada. Mar walba ogow waxa yani referencega waxaa noqonaya ama marjaca oo la rabo in lagu dhiso dhammaan shaqadoo dhan iyo khayaaraadka iyo waa ru'yadii, leanna waa meesha loo socdo wa. Yani adiga nuqda B baa rabtaa, Goro waan ka tegaya, Boosaasan tegaya. Waa inaa marka Boosaasa see ku tegi karaa? Qofku waa inuu ka fikeri karaa xagga wadadee mari karaa.
Wadooyinka qaarkood, meermeerka oo kale, waa wada laalaabataa oo saasoo kale. Meelaha qaarkood waa jaban yihiin, buundooyin baa haddii doonaan jaban. Marka khayaaraadka u baahan inaan qaato waa maxay? Gaari noocee ah bay tahay inaan kaxaysto? Diyaarad ma ii furan tahay inaan raaco Garowe to Boosaaso? Waa maxay khayaaraadka ii furan nuqda B aan ku tegi karo? Yani taas marka waa muhiim jiddan. Khayraadka markaad xadidid, dabcan khayraadku inay iska bataan macna kuma samaynayaan, sababtoo haddii wax kasta aad tala awlawiya ii tahay, awliyo waxay ma jiraan noqon maayo. Waa inay masalan awlawiyaadkaagu waa inaanay ka badan 3 ilaa 5 oo kale. 3 ilaa 5 awlawiyaad waa inay jiraan ood xoogga oo resourcekaaga iyo mawaaridaada iyo waqtigaaga iyo energygaaga aad gelinayso, laanna wax la qaban karo way. Marka haddii kale uu noqo waxaan la qaban karin ama aan resource loo heli karin ama waad iska qorsato liis aad iska dheeraaday aad iska qoratid, macna ma samaynayso. Waa inay dadku sameeyaan awlawiyada waa inay noqdaan meelo aad tarkiisanayso oo resourcekaaga, mawaaridaada, kawaadirtaada, kafaa'aadkaaga, waxaasoo dhami aad ku bixinayso. Intaa marka strategy bay xadidaysaa. Planku marka isagu wuxuu sameynayaa su-aalihii inuu ka jawaabo. Khayaar fulaan goormaa la qabanayaa? Goormuu ku habboon yahay? Hal sano kadib, one year buu u baahan yahay kani. Khayaar two wuxuu u baahan yahay second year buu u baahan yahay. Khayaar three wuxuu u baahan yahay third year buu u baahan yahay. Khayaar four wuxuu u baahan yahay mathalan ama choicekaasi fourth year buu u baahan yahay. Sanadka shanaadna waa gaaray, meshi waa gaaray. Marka inaad xadido time frameka uu u baahan yahay khayaar kasta, inaad xadido see loo qabanaya khayaar kasta, inaad xadido yaa qabanaya, inaad xadido budget muxuu u baahan yahay, inaad xadido mathalan muxuu u baahan yahay resource kale, qalab iyo technology iyo adawaad muxuu u baahan yahay. Waxaas marka inaad su-aalahaas aad ka jawaabto waa planki. Markaad marka haysato khayaaraadkii iyo qaabkii loo fulin lahaa, waqtigii, ciddii fulin lahayd, markaad isku darsatid ayaa waxaad helaysaa markaa strategic plan baad helaysaa. Marka I hope in hadda strategic plan muxuu yahay fikrad laga haysto. Waxaan rabaa marka inaan u gudbo inta aan dabcan ru'yadii. Waxaan niri si B loo tago ru'yay u baahan tahay. Ru'yadii see lagu helaya baa iyadana su-aala. Yani qofku wuxuunbu intuu meel fadhiisto iskaga riyoonayo? Ru'yadaas marka waxay ku imaanaysaa adiga hadda noqda A baad joogtaa, noqda A baad joogtaa. Waxaad u baahan tahay marka inaad samaysid waxa la yiraahdo التقييم الاستراتيجي. Waa inaad samaysid strategic analysis ama assessment. Strategic assessment waxa weeyaan inaad horta adigu aad iscabirtid oo tidhahdo: "War hadda xaaladayda aan joogo seebay tahay? Maxaan haystaa mawaarid, resource maxaan haystaa? Maxaan leeyahay capabilities?" Waxa weeyaan waa kafaa'aad. Maxaan kafaa'aad haystaa? Mathalan dad maxaan haystaa, acdaa hadday tahay dabcan customers iyo clients wax lamida. Sumcad maxaan haystaa? Waxaasoo dhan baad u baahan inaad isqiimayso. Hadda inaad marka isqiimayso inta badan waxay u baahan tahay laba dhinacba inaad ka eegto. Dhinac waxa weeyaan daakhili, تقييم داخلي oo internal. Internal waxa weeyaan inaad muxuu yahay strengthkaaga, maxaad ku xoog badan tahay, inaad xadidid maxaad xaggee ku liidataa, inaad tidhaahdo maxaa opportunity iyo furas maxaad haysataa, maxaa mathalan ah threat iyo kugu ah. Waxaana dhan markaad xadido, qaybna waxay xadidaysaa opportunityga, threatku, waxyaalaha khaarijiga, yani تقييم خارجي, mathalan siyaasadda waddanka, dhaqaalaha waddanka, bulshada iyo isku xirnaantooda, qabyaalada, nabadgelyada. Waxaasoo dhami waxay xadidayaan waa external oo duruufahaasoo dhami seebay saameyn kuugu leeyihiin, saameyn say kuugu leeyihiin. Waxay u baahantay inaad jawaab ka heshid. Adigana kafa'aadkaaga iyo dacfigaagu meelaha aad tahay muxuu yahay, waa inaad jawaab ka heshid. Intaan marka waxay xadidaysaa oo kasoo dhexbixi doona laba shay. Laba shay baa kasoo dhexbixi doona taqyiimkaas. Waxaa kasoo dhexbixi doona kow, Inaad ogaatid wax la yidhaahdo strategic issues. Strategic issues waxa weeyaan shaqo kasta oo la qabanayo waxay leedahay waxa la yidhaahdo cunuqu sujaaja, yani ama bottleneck. Haddaa waxaanu sheegnay marka la tegayo wadadan, marka la marayo halkan la marayo, waxa waddadu toos ma ahan. Buuraa bay leedahay, togag bay leedahay, meelaha ay ka go-an tahay baa jira, meelo laga yaabo amni inaysan ahayn oo col fadhiyo oo u baahan in laga leexdo bay leedahay. Marka shaqadaada ma aha shaqa dee smooth oo caqabaad bay leedahay waaweyn mararka qaarkood. Marka caqabaadkaasi shaqadaada bay curyaaminayaan. Marka bottleneck mar walba shaqo kasta surcadeeda ama flowgeeda say u socotaay waxaa xadidaya hadba wixii bottleneck u ah. Yani xageebaa bottleneck? Waxa weeyaan cunuqu sujaaja. Haddii waddo highway aad haysatid oo waddadii halkan masalan ay shaqa ka socoto ay ka go-an tahay, waddadii haddana highwayga uu sii socdo, gawaarida marka halkan markay yimaadaan gaari kasta waa istaagaya. Gawaaridii markay istaagaan queue bay gelayaan, qaar baa isle meesha maxaa ka jira oo gaariga kala soo dhaafaya halka imaanayaan. Wixii waxaa biligaroobaya, zaxmaa biligaroobaya waddadii marka oo dhan. Qofku waqtigii uu intuu halka ka tago halkaa tegi lahaa, waqtiga ku qaadan lahayd waxaa xadidaya meeshan ay waddadu ka go-an tahay baa xadidaysa. Waa la bottleneck. Bottleneck waxa weeye marka waa meeshan cunuqa sujaaja oo shaqadaada xadidaysa. Haddii aadan ogeyn shaqo kasta maxaa kuwa bottleneckgaaga, maxaa kuwa, yani waa meelaha la rabo in caqabaadka ra'iisiga ah oo la rabo inaad meesha ka saartid. Marka caqabaadka ra'iisiga ah inaad xadido waa qiimeyntana keenaysa. Waxay kaloo qiimeyntan daakhiliga iyo khaarijiguba ay xadidayaan maxaad ku fiican tahay, capabilitygaaga ayay xadidayaan. Masalan capabilities waxa weeyaan kafaa'aadkaaga maxaad ku fiican tahay. Kafaa'aadkaadigi waad had taqaan, waxaad kaloo taqaanaa meelaha bottleneck kugu abaa taqaan. Dan waxaad u baahan tahay inaad awlawiyaadkii aad halka soo xadiday oo aad ku soo xadiday halkan si aad visionkaaga u xaqiijiso. See awlawiyaadka ku xaqiijinaysaa? Waxaad adeegsan doontaa kafaa'aadka. Kafaa'aadkan baad waxay kuu sahlayaan inaad hirgeliso awlawiyaadkaagii ama prioritygaagii. Marka waxaad u adeegsanaysaa waa kafaa'aadkaagii. Isla markaana waxaa kaloo u baahan tahay inaad mashaariic ama xal u heshid sidii aad bottleneckan aad meesha uga saari lahayd, caqabaadkan strategic issueskooda. Intaas marka labadana marka waxay xadidayaan waxaan loo yaqaano, in fact, laba mawduuc oo laba framework ama laba itaar oo waxaa jira muhiima oo u baahan in si guud loo fahamsan yahay. Raalli ka hada haddii aanan carabi aanan ku aqoon aan iraahdo. Masalan hal itaar waxa weeyaan waxaa la yidhaha OKR. OKR waxa weeyaan waa objectives and key results, yani alahdaaf iyo nataa'ij alra'iisiya miya saasay carabi ku noqon kartaa, waa laga yaabaa hadday saa sax u tahay. Sababtoo ah OKR kani waxaad u baahan tahay adiga laba shay iyo waxa la yidhaahdo KRA, laba framework, waa laba itaar wey. Labada itaar marka kuwan in fact itaaraad baa jira haddaay aanan sheegin, laakiin dadku inta badan yaqaaniin, oo mid waxaa la yidhahdaa SWOT baa la yidhahdaa, mid waxaa la yidhahdaa PESEL. Si waxaan u sheegay kale, laakiin saa uma sheegin. SWOTka waa waxaa ku xoog badan tahay, meeshaa ku liidatid, opportunitygaaga iyo threatkaaga. PESELkana waa politicska, economicska, yani mathalan socialka, technologyga, legalka, environmentga, waxaa saameynta ay kugu leeyihiin externalku. Kuwaas marka iyagana waa waxyaalaha loo adeegsada qiimeyn aad isugu samaysa daakhiliya. Hadda marka waxaanu soo gaaray in la sameeyo strategic issueska, inaynu ogaanay meelaha bottlenecka iyo waxaynu ogaanay kafaa'aadkeena oo aan rabno inaan ku buuxino, u adeegsano awlawiyaadkeena. Intaasaan soo gaaray. Marka laba shay baa u baahannahay hadda. Waxaan u baahannahay kafaa'aadkan see loogu rogi karaa awlawiyaad, yani gapkan u dhexeeya kafaa'aadkaaga iyo awlawiyaadkii. Awlawiyaadku waa maxadaadkii visionka aad ku gaaraysay weeyaan. See loogu rogayaa? Waxaad u baahan tahay marka OKR labadaba. OKR ku Labadaba waad u baahan tahay. Kanna OKR baad u baahan tahay si aad meesha uga saartid waxyaala meesha aad ka saaraysid. Waxyaalana waa wax aad xaq rabta inaad xaqiijisid. Yani midna laba shay aad marka u baahan tahay in general. Waxaad u baahan tahay inaad hore u socotidna waa rabtaa oo aad move garaysid oo si aad u gaarto meeshaad u socotay. B baad u socotaa, A baa ka tegeysaa. Waxaa kaloo u baahan tahay systemkaagii inuu ku caafimaad qabo mar walba, leanno macno samayn mayso inaan systemkii oo aan caafimaad qabin inaad tiraahdo horey baan u soconaya. Waxaan ka wadaa, mathalan, haddii aad rabtid inaad doon aan ka soo qaado, reer bari baan nahay innaga, Boosaasan hadda joogaa. Marka doonyuhu waa noo sahlan yihiin inaan doon wax isku waxayno. Doon aan ka soo qaado. Doontan marka laba siyoodba waa rabaa. Waxaan rabaa doontani inay A ka tagto oo ay B aado waan rabaa, ay socoto waan rabaa, xagga inay aadaan rabaa doontani. Waxaan kaloo rabaa doontani inaysan deginna waa rabaa oo aysan quusin. Labadaas waa laan doonta haddii ay dalooshanto ama motoorkii khariban yahay ama uu maaragtay shiraacii uusan sidii la rabay ahayn, haddii systemkii doontu aanu sidii la rabay u shaqaynayn, dee qiimo ma samaynayso inaad horaan u soconaya. Gaari taayira aan lahayn oo petrol aan lahayn oo enjiinkii xun yahay oo haddaad tidhaahdo waa ku safar baan ku gelayaa, dee waad ishalaagaysaa. Marka laba arrimood baad u baahan tahay: systemkaagu inuu yahay fit, inuu yahay for purpose, oo yani shaqadii systemkaagu waa inuu mar walba uu healthy yahay, waa inuu healthy yahay oo uu ade shaygii aad ku shaqaysan kartid, waa inuu system kuu jiro. Kaa marka KRA-ga baa u baahan in loo adeegsado frameworkan, oo macnaheedu ay tahay dadkii qof walba waxaad siinaysaa key areas oo responsible uu ka yahay. War adiga waxaad mas-uul ka tahay enjiinkaaga, ma rabo inuu shidaal la aado ama olyo la aado ma rabo. Adiga waxaan kaa rabaa shiraacaas inaad ka shaqaysid. Maxaa waa aragta muasasaadku dadku waxay leeyihin responsibilities iyo accountabilities bay kala leeyihiin. Kaas marka waxay u baahan tahay in lagu hayo shaygu inaanu ka hoos dhicin intii loo baahnaa. Waa meesha ay ka hoos tegayaan waxaan la yidhaha KPIs, kana aada loo yaqaanaa, oo ah yani key waxaan la yidhaahdo performance indicators, yani mu'ashir aladaa. Mu'ashir aladaagu dadku waxyaalaha runtii aysan aada u fahamsanayn waxaa ka mid ah standardska oo kale iyo mu'ashir aladaaga iyo maaha yani meelo sare maaha oo qofkii maasha Allah KPI-ga waa gaaray. Waa minimum waay, waa nisaabkii wuxuu shaygii laga rabay inuu gaaray un, laakiin macnaheedu maaha inuu mustawa aada u sarreeya inuu gaaray. Marka doontii waxaa la rabaa inay injiinkeedii iyo shidaalkeedii iyo waxeedii u fiican hore inay u socotona waxaad u baahantay OKR. Labadan marka midna waxaad u baahantahay inay hore u socoto oo OKR-ku waa enjinkii change-ga keenayay ama wixii inuu dhaqaaqo oo keenayay, oo waxay u taagan tahay objectives iyo key results. Labadaas marka waxay u kala macno tahay: objective waxa weeyaan waa inaad ahdaaf oo damuuxa ah, ahdaaf damuuxa, ahdaaf damuuxa maaha ay hadaf, yani hadafku waa inuu damuux yahay, waa inuu intii lagaa rabay wax ziyaade uu ka yahay. Key results waxa weeyaan outcome, yani maxaa laga rabaa hadafkaasi inuu natiija oo dhaliyo. Aniga hadafkaasi muxuu dhalinayaa? Xisbi waa sameeyey xilligaa inuu jiro, laakiin xisbigaas waxaan rabaa haddii doorasho jirto intaasoo xubin inuu baarlamaan ku yeelan karo, intaasoo acdaa inuu yeelan karo, intaasoo meelood goobood inuu ka shaqogeli karo. Waa inuu jiraa results. Yani hadafku waa in qofku inuu sharqan keliya inay jirto muhiim maaha iyo in la maqashiiyo qawda, waa inay jirtaa results, yani activity iyo waxa kala duwan key results. Activity waxa weeyaan nashaadku, qofku inuu wuxuun qabanayo oo laakiin natiijo maxaa natiijo ka dhashay baa runtii key ah wey. Marka labadaasiba waxay midna wuxuu rabaa inuu wuxuu ku maintain garaynayaa healthigii mashiinkii adeegsanaysay ama muasasadaadii iyo wax lamidka, midna horey buu kuu dhigaya. Okay, intaas marka waxay kale oo labadan runtii ay aada wax uga anfacayaan marka la rabo in tanfiidka markay timaado, sababta strategigu dhowr phase buu maraa. Phase waynu sheegnay. Phase waxa weeyaan waxaa la yidhaahdaa assessment, strategic assessment. Saddex phase baa ugu muhiimsan.
Strategic assessment waa phaseka koowaad, waa bal horta in las qiimeeyo. Masalan, xaaladda hadda aan ku jiro, risaaladeyda hadda, risaala ama missionkaygu ma yahay kii saxda ahaa ama ma yahay up to date oo visionkayga ii xaqiijin karaa? Qiyamkayga iyo valueska oo runtii u baahan aada in mawduucaas looga shaqeeyo. Qiyamku waa wixii qofka hagayey tasarufaadkiisa iyo go-aan. Qofku xuduud buu ku ilaalinaya. Qofku waa inaan xuduudan ka bixin. Inaad hadaf gaarto keliya muhiim maaha, waxaa kaloo muhiima inaad xuduud aadan ka bixin. Xuduudda Ilaahay jideeyey inaadan xuduuddaas aadan ka bixin baa muhiim. Marka values, qiyamku waxay qofka u yihiin wixii waxa la yidhaahdo guard rails miya mise rail guards, guard rails. Yani waxa qofka la rabo xuduudda ay tahay xaytaanka la rabo mar walba inaan qofka aanu ka bixin oo dhaafin. Waxa go-aan kasta oo la gaarayo, shaqo kasta oo la qabanayo, xuduuddaas waa inuusan marna ka bixin. Qofka integrity waa inaanu lumin, waa inuusan marna qofku yani sidqiga iyo amaanada iyo ikhlaaska iyo waxyaalahaasoo dhami waa waxyaalaha la rabo inay saldhig u yihiin qaraar kastoo la gaaraya. Marka assessmentigu wuxuu u baahan yahay in la hubiyo waxyaalihii foundationka ahaa, asaasiyaadka ahaa inay joogaan. Waxaa kaloo ku xiga then formation. Strategic formationka waxa weeyaan in strategy la dejiyo oo awlawiyaadkii iyo khayaaraadkii loo baahnaayo in la xadido. Then stageka xigaana u dambeeyaana wuxuu noqonaya implementation ama execution, oo ah sidii loo fulin lahaa, resourcekii loogu samayn lahaa, sidii loo cabiri lahaa. Waxaasoo dhan buu u baahan yahay formationkaas. Marka run ahaantii waxaa kaloo waxaan oo dhan markaa isku soo wada duubaya oo frame kale ama itaar kale. Mid waxaa jira itaar la yidhaahdo balanced scorecard. Yani balanced scorecard waxa weeyaan in mathalan qeyb waxaa ka ah in strategygaaga aad u samayn kartid map, inaad u samayn kartid yani strategy map. Mapkaasi marka wuxuu isku kaa wada xirayaa dhammaan risaaladaadii iyo ru'yadaadii iyo yani awlawiyaadkaagii iyo, maxaan ku rahdaa, acmaashi, ahdaaftii istaraatiijiga ahaa. Waxaasoo dhani oo laga eegayo yani balance. Halkan waxay u tahay, waxay u baahan tahay muasasadu ama organizationku inaan hal dhinac keliya laga cabirin, dhammaan laga cabiro dhinacyada muhiimka ah oo dhan. Haddii wadda business yahay oo kale, waa in dhinaca financialka la cabiro, waa in la cabiro processeska iyo internal processeska jira iyo systemka shaqeynaya, waa in la cabiro hadday customers jiraan, customerskaasi u qanacsan yihiin, waa in la cabiro kafaa'ada dadka markaas, sorry, kafaa'ada markaa dadka kuusha kawaadirtaada. Waxaas o dhan marka baa mid walba wuxuu u baahnaanayaa inaad u samayso ahdaaf, inaad u samayso, maxaan ku rahdaa, OKR, inaad u samayso KRs iyo inaad samayso mashaariic ama initiatives. Initiative waxa weeyaan mashaariicdii aad ku buuxinaysay, maxaan ku rahdaa, caqabaadkii, bottleneck aad ku xalinaysay, awlawiyaadkaagii aad ku xalinaysay. Initiativekaasi marka waa inay u adeegayaan awlawiyaadkii oo resourcekaagii aad gelinayso iyo kawaadirtaadi iyo waqtigaagii ay u adeegayaan awlawiyaadkaagii, caqabaadkiina meesha ay ka saareen. At the end marka waxaa soo baxaya, waxaasoo dhan marka la sameeyo, documenti baa soo baxaya oo raba inaan kusoo khatimo. Documentigaas marka waa documenti nool, document, sorry, documenti nool oo ah strategic plan, الخطة الاستراتيجية, strategic plan. Shaqadaas oo dhan documentigaana ka soo baxaya. Documentigaa marka muxuu ka koobnaanayaa oo ra'iis u ah? Ra'iis waxa weye inaad sheegto kow, waa maxay missionkaygu, canaasirtu ka koobnaanayo missionku marka ama risaaladu waxa weeyaan maxaa u jirtaa, yani organizationkani ama muasasadani maxay u taagan tahay u jirtaa. Missionka risaaladana xadidaysaa. Ru'yaduna waxa weeyaan, visionkuna, yani xaaladda hadda aad ku jirto Inaad ka guurtid oo aad u guurtid xaalad ka wanaagsan, nuqdo ka wanaagsan. Hadda waxaa laga yaabaa markaan isqiimeeyey, acdaadii la rabay ma haysto, acmaasheeda sidii la rabay natiija uma le, kawaadirtii la rabay ma haysto, whatever. Yani markaad isqiimeysid xaaladda siyaasaddu saameynta kugu leedahay, dhaqaaluhu saameynta kugu leeyahay, waxaasoo markii aad qiimeysay baad waxaa leedahay: "Waxaan rabaa inaan jabadkan ka guuro, meel heblo u guuro." Missionkii iyo visionkii iyo valueska marka ra'iis bay u yihiin documentiga. Saddexda mawduuc ugu muhiimsan oo ugu sarreeya wey. Dan waxaad samaynaysaa inaad xadidid. Mararka qaarkood in la sheego waa iska fiican tahay inaad tiraahdo strategic issues. Strategic issues, war aniga caqabaadka iigu weyn shaqadayda curyaaminaya ama bottleneck ku ahi waa kow, labo, saddex weeyaan. Dan waxaad odhanaysaa: caqabaada kan si aan meesha uga saaro, isla markaana aan u gaaro, hore ugu socdo, waa maxay? Inaad sheeg saddex ilaa shan awlawiyaada inaad sheegtid, priorities inaad sheegtid. Priorityga markaa wuxuu u baahnaanayaa naftigiisa inay aad u kala jejebisid themes waxa la yidhaahdo, oo mathalan inaad tiraahdo mathalan majaalka iqaasada maxaa priorityga, majaalka bulshada, khidmat almujtamac, maxaa iga awlawiyaad, majaalka siyaasadda hadduu jiro maxaa awlawiyaad iga ah. Halkaas marka khayaaraadkaas aad ka soo baxdo, khayaaraadkuna waa inaysan ahayn cagsigoodu wax maaragtaynu sheegnay stupid waa inaysan ahayn. Yani waa inuu yahay laba shay mararka qaarkood inaad kala garan weydo keebaad tension waa inuu abuurma, keebaad qaadataa, markaasuu macna yeelanaya. Halkaana marka waxaa soo dhexgelaya ahdaaftii istaraatiijiga ahayd, prioritiekaas soo kale oo majaalaad kala duwan leh, majaalaad kala duwan. Kan saddex hadaf, afar hadaf ra'iisiya, saddex afar hadaf oo ra'iisiya. Then ahdaaftana waxaa soo hoosgelaya haddana waxa la yidhaahdo objectives. Carabiga dee hadaf iyo objective wuxuu kala noqonayo, I don't know. Hadaf iyo hadaf baa muddaa inay labadu ay yihiin. Intaa marka waxaa kusii xigaya in la xadido waxaan la yidhaahdo action plan. Action plan waxa weeyaan see loo fulinaya mashaariic. Action plan waxaa kasoo hoosgelaya initiatives ama mashaariic, mashaariicdii aad u baahan mawaarid iyo kafaa'aad iyo dhaqaale iyo waqti u baahan iyo budget oo la rabo in lagu xaqiijiyo ahdaaftan strategiga priority ka dhashay iyo strategic issueskaas. Think marka inaan almost waqtigii uu gabagaboobay.